Intaa waxaa ii raaca oo habeen khayr badan, Shacbaan aakhirkeygii baynu ku jirnaa, bishii barakaysnayd baa inagu soo socotaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dunuubaheenna uu dhaafo, dal iyo dad iyo dowladna Alla inoo hagaajiyo. Intaa waxaa ii raaca, waxaan ka bilaabayaa aabbahay caawa, Cumar Xasan Guuleed, Allah u naxariisto, nin Soomaaliyeed ahaa, nin wax kala gooye ahaa, nin ku dhacla ahaa, nin codkara ahaa, nin ummaddu u siman tahay ahaa, nin runsheeg ahaa, nin ummadda isku wadi jiray. Ilaahay naxariistii jannaha siiyee, oo inkastoonu waxba qori jirin haddana architect buu aabahaya, nin fakir fog oo malaha siyaasadda iyo waxa socda wax fog ka arkayo ah. Annagoo yaryar oo degan xaafadda Geedgoble, Golahijiiji, ayaan xusuustaa wuxuu odhan jiray: "Meel weyn oon qabsado ayaan u baahanay oo baabuurtayda iyo waxayga aan ku hagaajiso, bagcad aada u weyn." Tiina Guuleed bay noqotay. Ilaahay naxariista janna ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Wuxuu noo sameeyey ee ugu weyn uu nooga tegey, wuxuu yidhi: "Lacag badan idinka tegi maayo, laakiin weji baan idinka tegayaa," buui. "Wejigaa shanta Soomaaliyeed baan ku leeyahay. War sida baasaboorka yaanu wejigaasi idinka dhicine, wejigaa xejista way idinku ceeshi doontaa." Wallaahi tii ummaddu way nagu sharaftaa, annana waanu ku xidhiidhinaa. Waaya, bagcaddan waa xundhur, waa xundhur kulmisa Soomaali, waa xundhur kulmisa ninqarka iyo hablaha Somaliland qaaliga ah. Siyaasadda marka laga hadlo, waxaad moodaa inay ku heshiiyeen markay meesheeda soo galaan in ay ku kulmaan oy ku sheekaystaan iyadoon cidina cid cambaaraynayn. Saddexda xusbi qaran, xukuumadda, ururada iyo inta siyaasad ka hadashana waana mahadnaqayaa sharafkaa ay nagu sharfeen kulankaa markay ku kulmaan Guuleed, aan wax xajiini dhicin amba sumad ay isku dhuftaan ayna ka dhex dhicin, mar walbana gacmo furan oo u dhaxaysa ummaddan. Waxaan ku xigsiinayaa qodobka hablaheeda. Markay halgan noqotay halgamay, markay hooyo noqotay hooyo qaali ah, markay business noqoto 80% kolay empowering woman baan aaminsanaho, customerkaygu waa dumar. Hablaha markaan bilaabay sekadaa ugu horreysa, waxaa ninkii igu horreeyey ama nimankii igu horreeyey ee i taageeray hoolkan, ilaa cimrigiisa ha dheereeye, Maxamed Shugri, Jamaal Caydiid, Cabdikariin Maxamediid Cismaan, ragga chamberka xukuma ayaa carwadii igu horreysay i siiyey, iyadoo meeshani ay restaurant keliya tahay. Markaa waxay i siiyeen momentum aan ku dhaqaaqo. Waan uga mahad celinayaa mar walba Chamber of Commerce iyo madaxdiisa oo igu aaminay inaan meel cidla ah ka furo carwadii igu horreysay 10 sannadood horteed. Aad bay u mahadsan yahay. Deedna waxaan helay fakir, sekadii horaan helay. Markaan fakirkii helay ayaa lacag badanba maan haysan, waxaan haystana waan ka yar baqayay inaan geliyo. Deedna design ayaan sameeyey dukaamada hore. Allaha barakeeye Arda Cali Nuur, halkaasay fadhidaa, ayaa iigu soo horreysay. Waxay iigu xigtay Fowsiyo Maxamed Niwe, Samiire Maxamed Radal, Doctor Xuseen Bulxan, Faadime Cabdilaahi Gamadiid, Habboon Deeqa, intaasoo hablood baa is soo joogay, is soo taagay, anigoo dhisaynkii oo keliya sameeyey. Mid waliba 3 sannadood ayay ii qadintay. Hadda maba bilaabinba. Horta 100,000 oo kaashaan qabta. Sideeddii horreeyaan bilaabay. Faadime Cabdilaahi Gabadiid baa igu xigtay, 25 bay ii dhiibtay, afarta kalaan bilaabay. Fooqa socda imika Sabaax Umu Maahir baan idhaha ayaa ii timid, iyana 10 meelood baa iga kiraysatay. Inta ii dhiibtay sheegi maayo, bakhtiyaa nasiib buu helaad sawirnaysaa, ma sheegiye. Waayahay, waxaan caawa halkan uga mahadnaqayaa fakirka architect ninka la yidhaha, injineernimada waa kala jaar, Amiin ninka la yidhaha, Amiin Cumar Xaashi. Caawaan casuumay, wuu ila dhisay, wuxuu nala dhisay fooqaa weyn aan u bixinay Guuleed Plaza. Xoola nagamu qaadan, wuuna ag taagnaa, dhisaynkuu sameeyey. 13 bilood ayuuna dul taagnaa, shilin nagamu qaadan. Amiin Cumar Xaashi waxaan leeyahay, war haddii laga hadlayo architect engineer, Istanbul buu ka baxay. Haddii laga hadlayo interior design, Maraykan buu ka baxo. Allah barakeeya Amiin, wuu ila dadaalo, abaalkiisa waan iska celinayaas. Waxaan ku noqonayaa oo ka yar sheekaynaya xafladdan caawa. Waxaan u sameeyey aqalkaa halkaanu ka dhisnay oo walaalkay Cabdilaahi Cumar Xasan Guuleed, intaanu aabbahay dhimanbuu baasaboorkiisa Cumar Xasan Guuleed ku qortay Maraykanka. Magac waa la bedeli karaa, Cumar Xasan Guuleed baan markaa odhanaya. Ayaanu fooq baan dhisi jirin, waxaynu gaagaabanuun baan dhisi jirin. Cabdilaaha ku dhaca keenay inuu fooqaa dhiso, isagaa dhammaystiray, isagaa waday. Ninka walaal wanaagsan leh dee waxbuu kala tuuri karaa. Cabdiraxmaan Solteeka, maayarkii hore, wuxuu igu dheliyey anoon fekerka adna waan dhameeyey. Saddexda dabaqa kale Cabdilaahi baa leh, ka afraad ku dar. Wuu igu riixay, wuu igu riixay. Anna waxaan jeclay qoladaa hablee 25-ka degdegaa u dhiibaysa ayaa la qaato, sanad iyo beri sug meelaad dhisayso way igu adkay. Cabdilaahi Cumar, Allah barakeeyo, isagaa dhameeyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maanta bagcaddan oo mar ahayd restaurant Guuleed, maanta waxaa ku yaalla wixii business aad uga baahnayd oo dhan. Wuxuu aabbahay ku taami jiray hudheel waan la sameeyaa, hoostii baanu ka dhignay. Beriguu Maraykan tegeyna wuxuu igu yidhi Kentucky Fried Chicken buu arkay oo ku sawiran oo tay yaroo bootay xidhanoo Maraykan meel sare laga soo saaray. Isuu igu yidhi, war aakhiro Ilaahay wuu ii og yahay, wax badanna waanu qabtay Soomaali, ajarkayga iyo waalidkaygana wax badan baa waalid adeec ahaa xaggaa Ilaahay qadin maayee, haddaan dhinto sida Kentucky Fried Chicken bahal dheeroy magaaladuba arkayso dusayga iga dhejiya sawirkayga, waan ku dhejin doonaa haddaanan dhiman. Waayahay, maanta iyo haatan iyo 2024 ahmiyadda ummaddu iyo dhaqaalaha hooyada haysa, hooyadii wax ururisaa, hooyadii wanaagsan, xaaskii wanaagsan ee lexe jeclo leh ee wax ururiya oo hablahayna u badan yihiin, waa waxaynu ku soconno ummaddan. Marka casuumadaa la iskugu yimaado, 500 oo nin baa loo yeedhaayoo sanadkii 300 oo nin baa casuumad gala.
Hablaha cidba uma yeedho, gacantabayna lama geliyaan Somalilaanta badideed. Marka anigu empower woman ayaan hoo hablaheenna soo koraya ee dibadaha ka yimid iyo gudaha, gacmo furan, gacmo furan, gacmo furan baa leh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa anigoo hadalkii idinku badiyey caawa, laakiin jaanis u helay in aan kelmaddayda idhaa. Waxaan kaga baxayaa hooyadii Caasho Faarax Cabdi oo goolwalaha tiimkan ka ah Guuleed Hotel, iyadaa goolwalaha. Haddayna jirin Guuleed Hotel muu jireen, inkastoo iyadu ka jeceshahay aqalkii afarta maqsin ahaa ee deerka lahaa bay tidhaa ee Liibaan Akhwaan miskiinku i odhanayay ayaa ii dhaantaa. Ilaahay xukuumadda hainoo hagaajiyo. Waan xusayaa xukuumaddeenna, madaxweynaha qarankaan xusayaa oo meel adag dhigay waxa ula qarqarayn qadiyaddeenu. Kolka xaggaa ay ka soo dhaqaaqday ee xaggan ka dhaqaaqday ee xaggan ka dhaqaaqday, dhulgariir bay ku dhowaatay. Wax Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ruugcadaadi siyaasadeed ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal Allah u naxariisto ruugcadaadi siyaasadeed ahaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo nin ka khabiirsan Itoobiya aanu jirin, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, Soomaali aynu wada hadallu baa la odhan jiray. Wuxuu dhigay madaxweynuhu Malesana Axmed Aabi ayuu la dhigay. Khasaaraheega Ilaahow naga diyo, aada u geli maayo, detailkaan iska eegaya. Devil is in the detail buu yidhi. Bal waxa la qoraynu eegi, laakiin sidaynu ahayn meel adag buu ku tiiriyo, dhabar bay u baahnayd. Ilaahayna waxaan ka baryayaa taa in Itoobiyana ka neefsato Berbera siday Jabuuti uga neefsato, inana wax manfac leh oo la iska darsay oo khubarada looyarada marka treaty la gelaya oo wax adage layska hubsaday inay dhacdo. Caawa xusbiyada qarankana waxaan kaga baxayaa, inkastaynu isyar jiijiidanno, gebigeennaba isku daro, masiirka ummaddu waa wax weyn. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kuwii wada ilaashada markay danta qaranka noqoto, marka kalena xadhigga kala jiida inaynu noqono. Xidhibtiina Allaha hagaajiyo kulligiinba, dalkana Allaha inoo barakeeyo, ubadkana Allah inoo barakeeyo. Codsina aawo xaajigii aabbaha intaasoo rag iyo dumaraad ka fadhidaan, Cumar Xasan Guuleed wax badan ummadda ku lahaa. Faatix, wasalaamu calaykum.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay maamulaha Guleed Enterprise oo hadalkaa dheer iyo faahfaahinta dheer caawa halkan uga jeediyey xafladda xadhigga jarka labadaasi mashruuc. Waxaa iyaguna goobtii nala jooga wasiiro, xildhibaano.